Buug-faneedka Stephen King ee 11/22/63, nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jake ayaa helaya albaab ku yaalla maqaayad cunto, kaasoo dib ugu celinayay 1958kii. Kadib dhowr booqasho iyo tijaabooyin oo dib ugu laabanaya waqtiga, Jake waxa uu ogaanayaa inay suuragal tahay in waqtiga gadaale wax laga beddelo. Macno ma lahan inta ay la eg tahay joogitaankiisa waqtiga gadaale, 2 daqiiqo oo keliya ayaa gudbaysa waqtiga xaadirka ah. Wuxuu go'aansanayaa inuu ku noolaado waqtiga gadaale ilaa laga gaarayo sanadka 1963kii si uu uga hortago dilka madaxweynihii Mareykanka ee xilligaas, John F. Kennedy, isagoo aaminsan in isbeddelkani uu wax weyn u tari doono bini'aadamka. Kadib sanado badan oo uu Jake dabagal ku ahaa Lee Harvey Oswald, Jake waxa uu ku guuleysanayaa inuu ka ilaaliyo inuu toogto Kennedy. Kadib soo laabashadiisa waqtiga xaadirka ah, waxa uu rajeynayay inuu arki doono adduunka oo si wanaagsan isku beddelay, balse taas cagsigeeda ayaa dhacday. Dhulgariir ayaa meel kasta ka dhacay, gurigiisii hore waa uu dumay, adduunka intiisa badanna dagaal nukliyeer ah ayaa baabi'iyey. Marka laga soo tago in buuggani yahay sheeko faneed cajiib ah, waxa uu ina tusiyaa sida ficil yar oo imika samayso uu mustaqbalka saameyn weyn u keeni karo. Waxay tusaale u tahay sida wax walba dunida isugu xiran yihiin. Tani waa wax lagu magacaabo saameynta balanbaalista ama butterfly effect, aragti tilmaamaysa in dhacdooyinka yaryar ay saameyn ku yeelan karaan nidaamyo adag. Fikradda markii la qeexay, waxaa inta badan la qiyaasaa in balanbaalis baalasheeda ruxday oo joogta Brazil ay aragti ahaan sababi karto silsilad dhacdooyin ah oo horseedayay duufaan ka dhacda Texas. Inkastoo hal fal sida balanbaalis baalasheeda ruxday aysan keeni karin duufaan, haddana dhacdooyinka yaryar waxay u dhaqmi karaan kiciyeyaal beddela xaalad bilowgeed. Dunidu xaqiiqdii waa meel aad u ballaaran oo haddana ay adag tahay in la fahmo. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar u ekaato in go'aanadeena yaryar iyo ficiladeena aanay wax saameyn ah ku lahayn qorshahanaga waaweyn. Haddii aad si hoose u dhuuxdo ficilada yaryar ee noloshaada, waxaa laga yaabaa inaad aragto in shay aan macno lahayn sida dhacdo ay horseeday isbeddel weyn oo ku dhaca noloshaada. Tusaale ahaan, waxaa suuragal ah in koob kafee lagu cabo aad kula kulanto qof ka shaqeeya shirkaddii riyadaada ahayd, kaasoo sabab u noqday in goobtaas aad u shaqo tagto. Ka waran haddii aad u kafee doonan lahayd maqaayad kale, ama 5 daqiiqo kadib aad goobta iman lahayd, maxaa dhici lahaa? Fikradda in ficilada yaryar sida doonashada kafee ay kaa dhigto mid kuu horseedo inaad hesho shaqadii riyadaada ahayd ayaa la yidhaahdaa butterfly effect. Fikraddan waxay aasaas u noqotay laan xisaabta ka mid ah oo loo yaqaano chaos theory, taasoo lagu dabaqay xaalado aan tiro lahayn tan iyo markii la bilaabay. Xilligan casriga ah, ereyga butterfly effect wuxuu noqday mid aan inta badan sida saxda ah loo adeegsan. Dadku badi waxay moodaan inay la micno tahay in ficilada yaryar la maamuli karo si loo abuuro natiijo weyn, balse micnaha asalka ah waa in ficilada yaryar ay nidaamyada adag wax saameyn ah ku yeelan ama ay ku yeelanayso mid aad u weyn oo aan macquul ahayn in la saadaaliyo. Orahdii ugu horreysay ee la xiriirtay saameynta balanbaalista waxay u muuqdaan inay ka yimaadeen gabay uu Benjamin Franklin ku sharaxayay fikradda ah in waxyaabaha yaryar ay saameyn weyn ku yeelan karaan natiijooyin waaweyn. Si kastaba, inkastoo fikradda laga yaabo inay soo jirtay qarniyo, haddana ereyga butterfly effect waxaa markii ugu horreysay ikhtiraacay odorose iyo xisaabyahan lagu magacaabo Edward Lorenz. Lorenz wuxuu raadinayay habab si sax ah loogu saadaaliyo cimilada. Tijaabadu waxay ku saabsanayd tirooyin u taagnaa heerkulka iyo cadaadiska hawada ayaa kombiyuutar la gelinayay si loo saadaaliyo cimilada. Tijaabadan marar badan oo hore ayuu sameeyey, isla markii dambe ayaa waxa uu go'aansaday inuu tirooyinka kombiyuutarka gelinayo soo gaabiyo. Tusaale, halka uu gelin lahaa tiro sida 0.506127, waxa uu geliyey 0.506. Isbeddelkaas aadka u yar ayaa saadaashii cimilada ee uu kombiyuutarka ka eegayay gebi ahaanba beddeshay. Lorenz waxa uu xaqiiqsaday in nidaamka cimiladu ay aad ugu nugul yihiin xaaladaha bilowga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in isbeddel u muuqda mid aan muhiim ahayn sida soo koobidda nambar uu u keeni karo natiijooyin gebi ahaanba kala duwan. Tani waa sababta ay saadaasha cimiladu u noqon karto mid aan sax ahayn mar walba oo la isku dayo in mustaqbalka la saadaaliyo. Saameynta balanbaalista runtii waxay qeexaysaa sida waxyaabaha yaryar ay u yeelan karaan saameyn weyn oo la iska indhatiri karin. Xitaa aqoonsiga jiritaanka aragtidan ayaa saameyn weyn ku yeelatay sida saynisyahanada iyo dhaqaaleyahanadu u fahmeen adduunka. Aragtidan waxay sidoo kale saameyn ballaaran ku leedahay ganacsiyada. Dr. Rajagopal buuggiisa The Butterfly Effect in Competitive Markets waxa uu ku sharaxayaa sida shirkadaha Apple iyo Nestle ay u wajahaan suuqa tartanka, iyagoo sameynaya saameyn yar oo natiijo ahaan keenaysa isbeddel ballaaran. Ka fikir xaqiiqda ah in Apple inta badan ay ku samayso casriyeyn yar taleefannadeeda iPhone-ka, laakiin mar kasta oo ay soo saaraan nooc cusub, inta badan si dhaqso ah loo iibsado. Maadaama ay ku adag tahay inta badan ganacsiyada in si sax ah ay u saadaaliyaan sida ay natiijadu noqon doonto suuqa tartanka, waxaa wanaagsan in diiradda la saaro waxyaabaha yaryar ee la xakameyn karo, laga yaabo in isbeddel ballaaran ay keenaan. Saameynta balanbaalistu waxay sidoo kale muujinaysaa in ficilada shakhsiga ah ay saameyn ku yeelan karaan dadweynaha. Bishii Oktoobar sanadka 1962kii, xilligii xiisadda gantaalada Cuba, Nikita Khrushchev oo madax ka ahaa Midowgii Sofiyeet ayaa arkay fursad uu ku xoojinayo xiriirka kala dhexeeya Fidel Castro iyo Cuba, isagoo isku dayay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ahaa inuu Cuba ka difaaci doono Mareykanka. Bishii May ee sanadkaas, Khrushchev waxa uu bilaabay inuu Kuuba u raro gantaalada balastiga ah ee farsamayaqaano si ay halkaas uga shaqeeyaan. Waxa uu rumaysnaa in madaxweyne Kennedy uusan awoodin inuu ka falceliyo tallaabada Sofiyeetka. Maalin maalmaha ka mid ah intay xiisaddan socotay ayaa gujis nooca hubka nukliyeerka oo Sofiyeetku leeyahay u goojay dhinaca Kuuba. Mareykanku waxay ogaadeen howlgalkan Sofiyeetku isugu dayay inuu saldhig laga soo ganay gantaalada ka sameeyo Kuuba oo 90 mayl u jirta xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Mareykanka isagoo ka biyo diiday arrinkaas ayuu gujiskii Sofiyeetku lahaa ku qasbay inuu kor u soo baxo, isagoo u isticmaalaya hub nooca loogu talagalay in gujisyada bannaanka lagu soo saaro. Kabtanadii gujiska waxay u maleynayeen in dagaal uu socdo, cilad isgaarsiin ah ayaana jirtay oo u diiday inay xog ka helaan Moscow. Waxayna go'aan ku gaareen inay jawaab celin sameeyaan oo gantaalada nukliyeerka ah la rido. Kulligood way isku raaceen marka laga reebo Vasily Arkhipov. Si tallaabada loo qaadana waa in saddexda kabtanba ay isku raacaan. Go'aanka sare ee Arkhipov uu ku diiday in batankaas u taabto waxay horseeday badbaadinta nafta malaayiin qofood iyo in adduunka uusan ka dhicin dagaal saddexaad. Aragtida saameynta balanbaalista waxay sidoo kalena baraysaa sida adduunku isugu xiran yahay. Faafitaanka xanuunkii COVID-19 tusaale, casharka ugu weyn ee ka qaadanay waxa uu ahaa sida adduunku isugu xiran yahay. Shaqsi China jooga ayaa qufacay, waxaana isku bedelay xanuun caalami ah oo adduunka oo dhan karantiil geliyey. COVID-19 waxyaabaha aan ka baranay oo kale waxay ahaayeen sida nidaamyada waaweyn isugu xiran yihiin, oo hal dhacdo oo qayb ka mid ah ka dhacda sida caafimaadka ay u saameynayso nidaamyada kale sida dhaqaalaha ama deegaanka. Saameynta balanbaalista waxayna baraysaa qalafsanaanta iyo isku xirnaanta adduunka nagu xeeran. Waxayna tusinaysaa sida ficilada yaryar iyo isbedeladu ay u keeni karaan natiijooyin la taaban karo oo inta badan aan la saadaalin karin. Inkastoo fikraddan ay asal ahaan ka timi saadaasha hawada, cawaaqibteedu aad buu uga sii dheer yahay intaas. Waxay saameynaysaa fahamkeena wax kasta oo ku aaddan dhaqaalaha, deegaanka iyo taariikhda aadanaha. Saameynta balanbaalistu waxay gebi ahaanba ku saabsan tahay suurtagalnimo. Suurtagalnimada in hal ficil oo aad u yar, sida doonashada koob qaxwe ah, uu gebi ahaanba u beddeli karo noloshaada. Ama mid taas la mid ah, ku dhufashada muuqaal kaa soo horbaxay internetka gudihiisa uu beddeli karo aragtida aad ka haysato noloshan. Maxaad sugaysaa marka? Subscribe saar.